Waa su-aal fiican. Aniga laftigii haddii maanta lay dhihi lahaa, haddaad waxaa haysid meel iska dhigta, xagee ka bilaabi lahaa? Waddadaana baan samayn lahaa.
Aad iyo aad.
Horta number 1 waxaan baran lahaa xirfad, waxana ha noqoto skill baan baran lahaa. Muddo 3 bilood ilaa 4 bilood baa xirfad ku maalgashan lahaa. Xirfaddaa markaa samaysto, brand baa samayn lahaa. Ha, brand.
Baran hahay magac.
Brand baa samayn lahaa. Tusaale kale, website-kii iyo portfolio iyo shaqadaan qabanayo iyo servicekaan qabanayo, hadduu digital iyo hadduu waxa weeye product physical tahay, baa samayn lahaa. Lambar 3, waxaan samaysan lahaa social media platforms oo meesha tahay e-commercega markay noqoto battlefieldiga ama meesha uu dagaalka ka dhaco waa marketplaceka wey. Marka marketingkaaga ku xiran taas. Marka social media baan samaysan lahaa, servicekan bixinayo baan dadka u sheegi lahaa. Kadibna waa hubaa inaa customer markaasi aan heli karo. Marka waxyaalaha qof ku caawin waxaa ka mid ah inuu qofka waxa weeye skill badan barto, buugta oo fieldigu ku jiro oo aad u akhristo, podcastyo badanna uu akhristo, waayo dadka u warramaysa value markaa kusoo kordhisid, reason buu kuu siinayaa followga iyo subscribes. Marka qofka hadduu kaa dhex arko wuxuu rabo, information badanna kaa helo, wuu ku siin karaa. Marka xirfad qofkii bartaa, social mediahana maanta isticmaalaa, computerkiisa helo, online business intaas buu ku bilaabi karaa. Keliya waa fikrad iyo idea la timaado.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, parkingadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wada sheekaysi aan la yeelanayno Geelle Bashiir. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee content creatorska la yidhaahdo, oo inta badan muuqaalo ku baahiya barta uu ku leeyahay ee YouTube-ka ama baraha bulshada. Waxuu inta badan dadka ku wacyigeliyaa, waxna uu ku baraa in ay wax soo saartaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha yaalla online-ka ama shaqooyinka yaalla dhanka online-ka. Inta uu wada sheekaysigan socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, Geelle waxaan weydiin doonaa bal fursadaha online-ka yaalla sida ay da'yarta Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan iyo waxa looga baahan yahay. Geelle, marka hore aad baan kusoo dhaweynaya, soo dhow walaal.
Aad baa u dhawahay Kacsi, oo ku faraxsanaa maanta platformkaaga inaan ka soo muuqano magaalada Nairobi. Waa dhowahay.
Waa tahay. Bal Geelle, horta xageed ka soo bilowday howlahan online-ka intaynaan u gudagelin fursadaha yaalla iyo waxaa maxay ahaayeen waxyaabaha kugu dhiirigeliyey inaad online-ka aad dhaqaale ka raadiso, ood gasho oo aad dadka ku dhiirigelisay inay halkaa ay wax u doontaan?
Waa run, wax walba waxay leeyihiin reason. Waxaan ka soo tegay dalka Malaysia oo waxbarashadii aan kusoo qaatay jaamacadda. Yurub baa u guuray. Marka hore waxaan isdhahayay waddanka markaa jaamacadda dhamaysay Soomaaliya iska shaqayso, laakiin Yurub markaan tegay xaqiiqdii way ka duwanaatay waxbarashadii caadigeed iyo ma shaqeeyaan shahaadooyinka master meeshaas. Dadka uun ku dhashay baa fursadaas ka faa'iidaysan karo. Marka waxaan raadiyay alternate option, anoona rabin shaqooyinka caadiga ama loo yaqaano xamaaliga inaan waxaa weye gelin, maadaama marka horeysa maskaxda igaga jirin. Marka safarkayga halkaas ba kasoo biloobay. Shir baan maalin ka qayb galay. Shirkaasna waa nin baa su-aal adag dadka weydiiyey panelka oo yidhi, "Yaa lacag sameeya soo hurdo?"
What?
Halkaasi marka iga bilaabatay. Markaas baa waxaa bilaabay inaan fursadahan online business ka bilaabo oo aniga laftigayga aan waxa business online aan samaystay. Marka safarkayga halkaas kasoo biloobnay.
Waa tahay. Seed wax u bilowday marka? Markaad kulankaas ka qayb gashay, dabcan waxa uu ku ahaa dhiirigelin iyo inaad wax soo saarto. Halkeed marka wax ka bilowday, qaabkeed wax u bilowday?
Waa sax, kulankaasi wuxuu ii ahaa wake up call oo qof kasta mar buu helaa fariinta oo wake up u noqoto. Waxaa xasuustaa maalintaas inaan guriga imaaday oo aan Googleka wax badan geliyey, how to make money on online, aan wax badan baaray. Xilliyadii waxaa iska ahayd koronaha uu bilaaban rabay. Marka waxaa u horreysay aan ka bilaabay waxay ahayd inaan sameeyo YouTube channel, at least dhalinyarada information online businesska technology aan ku ficnaa inaan dhalinyarada aan oga sheekeeyo. Wax business markaas ma ahayn. Sidoo kale blog baa lahay oo af Soomaali aan kusoo qori jirnay articles ama maqaala waxa loo aad u tiro badan. Markaas bay igu dhalatay marka inaan business caadiga aan u guuro, waayo Baahida taagneed oo ayd xirfadaha dhalinyarada ugu waaweyn aysan xirfado lahayn ama skills lahayn. Fursaddaas marka anigan ka faa'iidaystay, xirfado badan oo online aan qaatay baan wixii free ah baa waxaan soo geli jirnay tutorials. Kadib bay noqotay marka inaan sameyno iskuul Soomaalida wax ku bartaan.
Waa tahay, iskuulka waan iman doonaa. Muddo intee lag bay kugu qaatay adi markaad hawsha bilowday oo dakhli aad ka hesho online-ka?
Wallaahi waqti dheer bay horta bay igu qaadatay. Waa xasuustaa markaan joogay Belgium, dowladda halkaa degan meel meelba iska fadhinaya lagaama yeeli markaa Yurub timaadi. Ama ina xamaal aadaa ama waa ina iskuul aadaa. Dowladdu waa ina meel ku ogtahay, laakiin lacagta ceerta marka lagu siinayo iskama qaadan kartid. Marka barnaamijkaas baa anaga ku jirnay oo familkayga marka meesha ay keenay ayaga hoos tegayay. Marka waxaa xasuustaa si aan online ugu guuleysto 2 sano xiriira inaan shaqo aadin, oo dhalinyarta markaa waddanka ila timid oo iskuulka iyo luuqadda aan isla baranaynay isla markii shaqooyin galeen, laakiin aniga aanan fieldigaas aan u jeedin oo xitaa iga hor shaqo bilaabeen oo xamaaliga runtii xoog u galeen. Marka 2 sano igu qaadatay inaan online businesskayga, shirkadeyda toos full time ay noqoto. Markii dowladda waxaa xasuustaa xitaa iskuul baan galay oo waxaan bartay korontada, aad baa u bartay. Keliya waxaan rabaa ku mashquuliyo waddanka dowladda, maadaama system lagaa rabo inaad waddanka ku joogto. Maalinta aan dhameeyey oo la yidhaahday, "Okay, shaqaa lagu hayaane," waxay noqotay inaan idhi, "You know what, business baan leeyahay, halii diiwaangeliyo oo registration license halaysiiyo."
Aad iyo aad.
Marka adiga 2 sana igu qaatay in mushaar 2,000 ah. Business marka Yurub laga furanayo, ugu yaraan qofka inuu 2,000 kusoo gashaa, haddii kale shaqo kuma noqon karto oo saacadaha waddanka looguma xisaabin karo.
Aad iyo aad.
Marka 2 sana igu qaatay inaan business saxan ka sameyno oo shirkadda diiwaan gelino.
Oo wax soo saarkii iyo wixii aad ka heshay aad macnaha aad isticmaasho.
Absolutely.
Waa tahay. Meeqa bare bulshada isticmaashaa oo adigu aad dhaqaale ka samaysaa?
Incomekay ugu koowaad oon lacag ka sameeyo horta waxaa waa YouTube. Waa meesha businesskeen aan ka aas-aasnay, YouTube channel buu ahaa. Incomekay labaad oo asna aan ka samayn waa blog waxa loo yaqaano, xilliga Soomaalida is aad u aqoon, laakiin maybe teamkiina wariyaashii aad u taqaanaan, maadaama newska iyo warar ahaan dadka usoo qoray way fahmi karaan.
Aad iyo aad.
Marka second income buu ahaa blog. Waa ka soo gudbay, waxaan furnay school. Sidoo kale waxaan leenahay shirkadda digital marketing agency ah. Side hustle kalena waa leenahay, sida cryptocurrency dhaqaalahaas. Intaasaa ugu waaweyn.
Waata iskuulka aad samayseen ma iskuul online aha mise waa iskuul caadi ah?
Platformkiina waa online school wey, e-learning platform oo dhalinta nagu xiran wadamo kala duwan joogaan, qof kasta access u leeyahay in meesha wax ka barto.
Maxaad bartaan dadka?
Waxaan barnaa xirfad kasta oo online ah. Caqabadaha ugu weyn waddanka taag waxaa weeye dhalinyarada markii 4 sano jaamacad asoo ka soo baxayo, markuu market placeka, suuqa shaqada yimaado, shaqooyin ma helayaan. Waxyaalaha keena marka waxaa ka mid ah qofka xirfad ma lahan. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaa ayaga wax baranayo, jaamacaddooda dhigto, maadaama laga maarmin, at the same time 4tan sano uu bachelorka diyaarinayo, inuu skills badan helo, waayo ardayga skill kale waxbarashadiisa u dheertaa plus point, shaqooyin badan buu heliyaa. Marka arday wax badan baa barnaa. Waxaa ka mid ah web designka oo xirfad aad loogu shaqaystaa. Waxaan barnaa graphic designka, waxaan barnaa programmingka, waxaan barnaa cryptocurrencies, forex, waxa weeye coding, adig skill kasta oo online ah oo qofka uu ku shaqaysan karo, video editing xataa way ka qaataan, oo dhalin bartay baa hadda xataa shirkadeena u shaqayso, kuwa kalena meelo kale ka shaqaystaan.
Kuwii wax idinka bartay hadda macallimiinka meeshiin?
Kuwii ka shaqeey macallimiin kama ee kambaniga u shaqeeyaan. Maadaama Qaybta video production kale laba qof aa noo qaabilsan oo casharada videoska noo edit garayo.
U shaqeeyaan.
Shirkadda web designka dhalinyar ka barata meesha baa macallimiinka ah laftigooda.
Waa artay, dadka ugu badan ee iskuulkiina wax ka barta online-ka ah ma gudihiiba mise waa dadka dibadda u badan yihiin ee qurbaha tagay?
Sidaba social media markay noqoto in overall saan dareemi karo aan ogahayna, mar walba dadka ugu badan waa dadka Soomaaliya ku nool. Hadda maybe xitaa haddii aad daba gashid oo channeladaada, meesha ugu badan laga daawado waa Soomaaliya. Soomaaliya ayadaa sii kala population badan, Muqdisho ugu badan. Marka dadka u badan nagu xiran waddanka joogaan. Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiyana, Kenya waa joogaan, qurbahana waa joogaan, wadamo kala duwan.
Waa tahay, intii fahansan waa fahansan tahay, laakiin waxaan rabaa da'yarta Soomaaliyeed, maadaama dee dhibaatooyin badan ay la kulmayaan oo ay tahriib galayaan si ay dakhli iyo lacag ay u sameeyaan, si ay u fahmaan, inaad u sharaxdo bal qaabkee dhaqaalo looga samayn karaa online-ka.
Waa su-aal aad u fiican. Dunida maanta digital bay iska noqotay. Computer lifestyle waxa loo iyo digital nomad waa dadka hadda reer galbeedka weliba aad u xiiseynayaan.
Aad iyo aad.
Inuu qofka waxa weeye hadda shaqo raadsado, waxaa ka fudud qofka inuu laftigiisa shaqo samaysto, oo hadda markii la fiiriyo dhanka social media, gaar ahaan TikTok oo kale.
Dhalinyar waxaa jirto, waxa weye maanta aan dadka aan u sheegi karaaba, qofka hadduu hal xirfad barto oo TikTok soo furto, tusaale kale uu noqdo web designer ama dadka applicationada develop gareeyo, keliya inuu clients waxay ku xiran tahay inuu yimaado social media, TikTok oo kale hadduu yimaado, dhaho barnaamijkaasa qabtaa, commitment iyo consistent ku daro, waqti dheerna maal gashto, muuqaalo badan soo tutorial ah, customers badan runtii wuu heli karaa. Marka online businesska qofku markuu bilaabayo waa sida qof offline business bilaabay. Waa qofku wuu ku guulaystaa, wuuna ku guuldaraystaa. Wax maaha qofka intuu bilaabo iskaga guulaysanaya.
Aad iyo aad.
Wax dadaal u baahan weeye. Marka waxaan aaminsanahay qofka maanta xirfad bartaa, skill wuxuu rabo ha barto, skill bartaa, social mediana imaado, technologyga mostly web 1 iyo web 2 iyo web 3 wax laga soo mareen. Web 1 waa xilliyadii hore oo waxa weeye qofka hadduu rabo inuu waxa weeye sida warbaahinta kala xiisan jirtay. Tusaale kale, aniga iyo adigoo kale xilligaas waxaa laga yaabaa inaanan sida hadda aan platform u leenahay waxa fikradaada dadka la wadaagi karin ama TV iyo journal la tegi jiray si xogtaada u bahaysid.
Aad iyo aad.
Way adag tahay marka access qofka ma heli karo. Hadda technology web 2 buu ku jiraa xooggiisa oo qof kastaba YouTube iyo wuxuu furanaya social media, wuxuu sheegan karaa barnaamij kore buu faafinayaa. Laakiin still web 2-ga wuxuu uga duwan yahay web 1-ka. Facebook oo kale wuxuu leeyahay wax la community standards oo waxyaalaha qaar kuma ogola. Still marka waa xadidan tahay, laakiin web 1-kii waa ugu dhaamaa. Meesha hadda loo socda marka waxa la web 2, web 3 baa loo socdaa oo blockchain waxa loo technologygaas buu ku shaqeeyaa. Macnaha wax xadidan absolutely ma jiraan, wax middleman ma jiraan, qof walba wuxuu samaysanaya. Marka dunidaas markaan fiirino digitalka sii noqonayso, waa muhiim waxa weeye in qof kasta uu bilaabi karo runtii ganacsi online ah, wayna faa'iido badan tahay, dadaal ay u baahan tahay.
Waa runta, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan si dadku ay u fahmaan, markuu wax bilaabi rabo, dabcan dee jaranjaraa jirta oo waxaa weeye uu ilaa uu ka gaadho meeshii ugu dambeysay. Inkastoo teknolojiyaddu ay maalin maalin ka dambeysa ay horumar samaynayso, ayna u baahan tahay qofku inuu la jaan qaado. Laakiin aniga maanta markaan u baahanahay online inaan dhaqaale ka sameeyo, wadadeen wax ka bilaaba?
Waa su'aal fiican. Aniga laftiga haddii maanta lay dhihi lahaa haddaad waxaa haysid meel iska dhigta, xagee ka bilaabi lahaa? Waddadaana baan samayn lahaa.
Aad iyo aad.
Horta number 1 waxaan baran lahaa xirfad, waxana ha noqoto skill baan baran lahaa. Muddo 3 bilood ilaa 4 bilooda baa xirfad ku maalgashan lahaa. Xirfaddaa markaa samaysto, brand baa samayn lahaa. Ha, brand.
Baran hahay magac.
Brand baa samayn lahaa. Tusaale kale website-kii iyo portfolio iyo shaqadaan qabanayo iyo servicekaan qabanayo, hadduu digital iyo hadduu waxa weeye product physical tahay baa samayn lahaa. Lambar 3 waxaan samaysan lahaa social media platforms oo meesha tahay e-commerce-ga markay noqoto battlefieldiga ama meesha uu dagaalka ka dhaco waa marketplace-ka weeye. Marka marketingka ay ku xiran taas. Marka social media baan samaysan lahaa, servicekan bixinayo baan dadka u sheegi lahaa. Kadibna waa hubaa inaan customer markaasi aan heli karo. Marka waxyaalaha qof ku caawin waxaa ka mid ah inuu qofka waxa weeye skill badan barto, buugta oo fieldiga ku jiro oo aad u akhristo, podcastyo badanna uu akhristo, waayo dadka u warramaysa value markaa kusoo kordhisid, reason buu kuu siinayaa followga iyo subscribers. Marka qofka hadduu kaa dhex arko wuxuu rabo information badanna kaa helo, wuu ku siin karaa. Marka xirfad qofkii bartaa, social mediahana maanta isticmaalaa, computerkiisa helo, online business intaas buu ku bilaabi karaa. Keliya waa fikrad iyo idea la timaado.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Iyo wax shaqaynayo.
Waa tahay. Da'yarta hadda Soomaaliya joogtoo kale ee tahriibta ama xafiis dowladda daba wareega oo wax ka raadiya oo u haysto uun in qof loo shaqeeyo ama hay'ad ama xafiis dowlad laga shaqeeyo inay tahay waxa keliya yahay qofku uu dakhli uu ku heli karo, maxaa fursado maanta idinku aad u haystaan iskuulkiina oo aad u sheegi lahayd?
Waa sax. Markay noqoto waxa weeye shaqooyinka waddankii si fiican baa la socdaa oo waxa unemployment xun baa ka jirto oo dhalinyar yar jaamacadaha dadka soo saaraan iyo shaqooyinka bannaanka isma lahan, boqolaal baa maalin walba qalan jibiso. Marka xirfadaha annaga aan u hayna waxaa ka mid ah skills inaan qof walba barno. Skillskaas markuu bartana qofku uu ku shaqaysto.
Maanta xirfadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah weliba dunida casriga ah, inkastoo annaga aan ahayn, laakiin dhalinta aan saliga ka faa'iideysa, waxaa ka mid ah waa AI-ga, cilmiga loo yaqaano artificial intelligence ama caqliga samayska, garaad samayska waxa Soomaaliga lagu dhaho. Waa xirfad dunida hadda soo socoto xoog u geli. Lambaro waa blockchain, taas waa bixinaa. Codingka iyada weli lagama quusin, maadaama xataa AI jirta way shaqaysaa. Programmingka, sida applicationada loo develop gareeyo, 3, 6 kunba, almost 5,000 baa u yar applicationada qaabka loo develop gareeyo. Qofkii bartaa shaqo weyn buu runtii buu ka samayn karaa. Marka xirfadaha waxyaalaha aniga ii saamaxeen shaqsiyan waxaa ka mid ah inaan ganacsi ii gaara dhisto, aan iskeyna u shaqaysto
Waa tahay.
oo time freedom iyo waxa weeye financial freedom ba labadaba laga heli karo. Si kasta ha yaraadaan haddii rabeen, laakiin at least in kugu filaad aad heli kartid.
Waata marka laga soo tago online-ka casharahaad ku bixisaan ama online-ka casharadaad ku bixisaan, ma jiraan tababaro kale oo caadi ah oo aad dadka u samaysaan oo dadka looga faa'iideeyo inay fursadahan online-ka yaalla ay bartaan, kadibna ay ku shaqaystaan?
Absolutely. Dhalinta hadda Yurub si fiican baa isku naqaanayo, ilaa iyo lix ilaa iyo afar waddan meelahaas waan ku qabana programyo, kuwana lagu casumiyo, kuwa annaga qabanayba. Forum baa ku leynaa Belgium oo sanadka saddexaad dhacaya November. Marka intii aan la kulmi karnaba meelahan joognaba waa bixinaa trainingada caadi physical ah oo class caadi ah waa sina, laakiin xoog ahaan qaabka u shaqeyno waa qaab online ah, maadaama dhalinyarada meelo badan ay kala joogaan, aan isku dayno qof walba message inaan wuxuu rabo ugu deliver garayno.
Waa tahay. Dadka markii aad wax bartaan, idinka shahaadooyin baad siisaan?
Ha, platformkeena wuxuu u diyaarsan yahay sida Udemy oo kale, dadka yaqaana Skillshare. Ardayga marka koorsiisa dhammaysto, si automatic shahaado oo la digayaa PDF ahaan. Marka waa bixinaa certificate caadi of completion waa bixinaa.
Waata online-ka dhaqaalaha laga sameeyo dabcan waad ka mid tahay. Si ay dadku kalsooni ay u helaan, ay ugu soo dhiiradaan, qofka tusaale ahaan boqolkiiba dhaqaale intee leeb ka samayn karaa? Ama haddii aan dhahno meeqo kun oo doolar baa qofku haddii uu dadaalo uu samayn karaa online-ka bishii?
Waa su'aal fiican. Waxay ku xiran tahay qofka meeshuu uga jiro. Mostly waxaa loo qaybiyaa toddobo online businesska kuwa xalaasha so far. Kan u horeeya waxaa la dhahaa waa e-commerce. Qofku waa inuu bilaabo inuu wax iibiyo wey, ama wax physical ha noqdo ama wax digital ha noqdo. Ama tusaale kale, qof Alibaba intuu ka soo adeego, alaab keensado raqiisa, dukaan xaafad furta, online ku iibiyo. Marka e-commerce waa kan ugu weyn. Kan labaad waxaa lahaa hadda oo dhalin badan waxaa la kulmay Islii dukaamo kule. Waxay ii sheegaan alaabta loo keeno in Dubay laga keeno, Dubay qofkana inuu China kasii keeno. Dhowr middleman badan baa ku jiro, alaabtii lacag badan ugu imaanaysaa. Marka waxaan la wadaagayba maaba intaa Alibaba berita qaabka looga soo adeegto, waa platformka odayaasha ay ka soo adeegaan. Qofka si online intaa uga soo adeegto, toos alaabta Bambaase u kaysatid, labadii qofka kugu dhexeeya meesha ka baxayaan, alaabtii lacag yar bay kugu imaanaysaa.
Dhaqaalana waa ku save garoobi.
Dhaqaalo badan baa save garoobay, middleman dhan way ka baxayaan. Waxaa laga yaabaa isla productigii 10,000 kugu imaanayay inay lacag waxaa weeye 3,000 ama 4,000 ay kugu timaado.
Aad iyo aad.
Suuqiin lacag kala sii gedi. Marka wacnaha waa online. Dadka hore waa old tradition processkaas bay weli aaminsan yihiin, laakiin qofka xirfadan bartaa sida Alibaba iyo suuqa China e-commerce loo galo, loo soo adeegto, delivery loo soo samaysto, way waxa way faa'iido badan buu runtii buu ka samayn karaa. Freelance baa ka mid ah. Freelancega isagu fudud yahay, xirfadaa baranaysaa, waa ku shaqaysanaysaa. Tusaale kale, web design baa noqonaysaa, waa ku shaqaysanaysaa. Video editors waa ku shaqaysanaysaa. Programmer waa ku shaqaysanaysaa. Content creation waa ku jirta adiga laftigaaga, waa kan saddexaad. Waa kan waxa way isdhihi karaa hadda laftigiisu aad u fudud yahay. Dhalinta Soomaalida xoog buu ugu jiraan, war badan kaasi inta ma jiro. Inuu qofka platform samaysto, niche doorto ama nuxur wuxuu rabaa ha noqdo, siyaasad, waxbarasho, business, arrimaha caafimaadka, arrimaha bulshada, hal xaba lagu yaqaano, platform furto, 3 bilood, 4 bilood muuqaalo kusoo gudbiya, kadibna monetization waxay dhahaan ama lacagta loo bilaabo. Isna aad baa lagu shaqaystaa, dhalinyarada Soomaaliya xoog buu fahansan yahay. Afraad waxaa ku jira suuqa dho financial marketska. Soomaalida aad ugu jirtaa, suuqa forex oo kale waa ku caansan. Cryptocurrency waxaa la jira ayagana, stock markets aa jiro, saami laga gato, bonds, index, waxaas dhan way jiraan. Financial market qofka hadduu bartane iskiis ugu shaqaysan karaa. Marka mid kastaba dhaqaalo gooniyuu leeyahay. Aan dhihi karna hadda ma jiro qofka kaa bilaaba intaasuu heli karaa. Waa adiga the more hadda social media, gaar ahaan content creationka, the more video aad soo geliso waa the more dee dhaqaalaha uu ziyaadiyo.
Aad iyo aad.
Wax la controli kara maaha.
Waata cryptocurrency-ga inta badan waxyaabahan Soomaaliya dad badan oo waxaa weeye ka cawdaa jira intii lacaga laga aruuriyo in laga dhaco, oo marka hore fursado badan intii loo sheego, in ugu dambayna dadka intii dhaqaalo fara badan iyo lacago fara badan laga aruuriyo, kadibna qofkii markii dhaqaalo badan iyo lacago badan uu dadka ka helo inuu la goosto.
Arrintaas muddo dheer bay jirtay. Marka idinku maxaad kaga duwan tihiin dadka noocaas oo kaleeta ah oo fursado aad haysaan oo qofku dhaqaalihiisana uu ku badbaadi karaa, arrintan cryptocurrency-gana qofku uu si fiican ugu fahmi karaa?
Waa sax. Horta suuqyadan financial marketka qofka hadduu soo galo, scammers badan baa ku jiro oo ajaanib u badan.
Aad iyo aad.
Application fake la soo saaraa, website fake la soo saaraa oo la isku dayo dadka in waxa weeye lagu dhaco. Aniga shakhsiyan horta qof lacag kama qaadno, anaa dadka waxbaa barnaa bis. Skillkii baa ku baraynaa suuqa sida looga shaqaysanayo uma dadka barnaa.
Adaa suuqa geli marka?
Ha, qofka geliya. Qof barnaamij hadda waxaa jira forex oo adiga 4 sano ka hor inta lacag looga aruurin jiray, laa waa lagugu shaqaynaya lacagtaada, hadhow dadka iska tegi jireen. Kasaas ma aha. Annaga waxaan isku dayna qofka inaan wixii barno. $1 oo qof loo maalgelinaya ma jirto, waxna ma maalgelinaya basically. Si shaqsi aan u maalgashtaa cryptocurrency. Dadkan intaasaan u gudbinaa fariintaas inuu qofka maalgashto amaanti. Marka way jiraan laakiin applicationo lasoo saaro oo dhalinyarada social media ku jiro kale ay buunbuuniyaan, dadka lacag badan ay gashtaan, hadhowna qolyihii lacagta iskala tagaan. Mostlyna ana aad baa uga soo hadlaa oo waxa applicationada iska daayo. Kuwa aan ka hadlaya hadda waxaa jira ku x.
Weliba aan kaa dhexgale, Geelow, markii application lacag lagu cuno ee wuu xirmi, ku cusub haddana la samaystana lacag laga cuno dadka.
Ma joogayaan, mana aaminayaan. I think muuqaalada ugu badan baa hadda ka sameeyey ku x barnaamij dhaha, hataa University TV oo warays ka siiyey. Anoo dhahay ka jooga ma maqlayaan. Lacag badan adiga Soomaalida waa looga dhacay. Mar kastana mid waa soo saar. Soomaalida waa dad jecel si dhaqsa in lacag u sameeya. Sida markii online business noqoto, fursadaan ka faa'iideysanayahay, waxa la dhaho quick money ma jiro. Lacag baa meel gashanaysaa, adoona effort gelin, time gelin, bay lacag ku dhalaysaa waqti yar. Maba jirto online. Qof hadduu saa dhiman, dadku dhan baa lacag helaa. Ma jirto meel haddii lacag baa gashanaysaa berina waa helaysaa aada shaqo qabanayn, ma jirto taas. Marka dhalinyarada waxaa isku daynaa inay waxay bartaan, kadibna suuqa ayago iskiis u galaan.
Faa'iido intee leg baa ku jirta qofka hadduu crypto currency-gaas uu fahmo?
Nairobida hadda aan joogo baa waxaan ku arkay oday Maraykan ka yimid 2013kii buu wuxuu gatay cryptocurrency. I think wuxuu gashtay lacag $150. Wuxuu u goysay dhowr kun, 3000, 4000 meelahaas buu u geysay. I think hadda waxaa $700,000 bangiisa iga tusay. Marka $150 inay kugu dhasho waxa milyan ku dhow ciyaar maaha.
Aad iyo aad.
Number salma. Soomaali badanna bitcoin way haysataa. Macnaha hadda waxay maraysaa lacag ku dhow 68,000 coinkii, laakiin xilligaas wuxuu marayay lacag ku dhow mataqaan waxaa 30, 40 dollar coinkii. Waa adoo dhul gata xilligaas, had dhulkii qaaliya wey. Marta cryptocurrency waa taas, waa suuq saxa, coinan waxa weeye la yaqaano weeye, qofkii si fiican u maalgashtaane. Laakiin waxaana shaki ku jira inuu yahay long term investment plan weeye. Qof dhalinyar laga inuu hadda lacag gashto berri keliya ma jirto. Waa 4 sano plus 4 years baan ugu dhahaa cryptocurrency oga xisaabtan, faa'iidana waa ka helaysaa. Marka qaabkaas u shaqaysaa.
Okay, meeqa cashir baad siisan dadka oo cryptocurrency-ga, macnaha bilow ilaa dhammaad, si uu u fahmo arrintan?
Koorsaan bixiya anaa weli macalinka ah. Aniga Soomaali kalena way jirtaa bixiyo, laakiin aniga koorsaan bixiya waa bilow ilaa dhammaad cryptocurrency, qaybta maalgashiga, investmentiga, qofku inuu mobilkiisa ka maalgashto coinan, coin kasta u yaqaan u maalgashto, halkaasna walletkiisa ka daawado wixii faa'iidaa iyo wixii khasaara kala socdo.
Waata hoos u dhac iyo sare u kac buu leeyahay aan filayaa, midkee badan?
Sideedaba haddii investment noqoto, waa ku xisaabtamaysaa baa faa'iidadii khasaaro. Waa investment. Cryptocurrency-na waa suuq volatile bay dhahaan, suuq aad u dhaqaaqa weeye. Markaad stock la fiiriyo kale, wuu ka yara wuu ka fudud dhaqaaqiisa, kor iyo hoos buu aadaya si dhaqso ah. Waxaa laga yaabaa cryptocurrency inay maanta mayna 30% hoos u dhaco, berrina uu soo laabto. Marka qofka geli horta intaa ku xisaabtamaa faa'iidadii khasaare way leedahay, laakiin faa'iidadaa badan, laakiin faa'iidadiisa waa waqti wey, long term wey, waqti wey inaad sugtid.
Waa inaad juhdi badan gelisaa.
3 sano, 2 plus 2 years ugu yaraan inaad sugtid weeye. Shaqana ma qabanaysa, waa daawanaysaa. $1000 baa ku maalgashanaysaa, laga yaabaa 4 sano kadib, 5 ama 3 sano kadib, kunkaa dollar inuu 30,000, 40,000 isku bedelo. Waa waxa dhihi karnaa waa x aad u tiro badan.
Aad iyo aad.
Meesha keliya marka ay laga samayn karana way jirtaa. Stock marketna waa jiraa. Tusaale oo kale, waxa weye shirkadaha Samsung oo kale, Tesla oo kale, waxa weye Google oo kale, Alphabet, ayagana waxaa laga gataa saami oo waxa weeye sida waxay dhahaan buug la dhaho waxaan I think 3 sano ka hor la dhaho The Richest Man in Babylon. Wuxuu ku leeyahay 10% mushaarkaa soo galo waa inaad maalgashataa. Dadka tujaarda waxay ku taajiraan saving maahana, waa investment plans bay sameeyaan dadka richka. Marka lacagta aad save galinaysa itaa maalgashanaysa waa inay laba kala tahay. Tusaale kale, 2000 baa Baa ku shaqeeya, let's say 2000 ku shaqeeya, ugu yaraan 200, ugu yaraan 10% waa $100 oo kale. Waa inaad maal gashto. Saving maaha, savingka waa ku gaar. Marka meelaha la maal gashtana waxaa ka mid ah stocka iyo cryptaha. Marka waa qorshe fiican qofku inuu leeyahay investment plan. Waa si fudud inuu qofku rich ku noqdo waqti, laakiin inuu suga weeye. Ma fahamtay?
Waata dadka adigu miyaad bartaa mise ku shaqaysataa hadda cryptocurrency-ga?
Aniga waan ku shaqaystaa, investor baa ahay cryptocurrency. Si xoogaa ugu jira, waana ka faa'iidaystay.
Aad iyo aad.
Tutorial badan baa ka sameeyey 3 sano ka hor. Muuqaal, I think muuqaalka ugu weyn oo cryptocurrency ah oo YouTube ku jira anaa iskale. Af markii ugu dambeysay adigu wuxuu ku dhow yahay 400,000 oo views buu ku dhoway. 3 years ago baan sameeyey muuqaalkaas. Waa tutorial dheer weeye. Xilligaasa marka maal gashtay. Marka aniga dad ka faa'iidaystaa ka mid ah oo faa'iido kala baxay weliba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kalsooni inteeda baa lagu qabi karaa?
Cryptocurrency Coinanka bay ku xiran tahay.
Boqolkiiba meeqaad ku qiyaasi lahayd?
24,000 oo coin baa ku jiro. Coinan waxaa jiro mid la dhaho shit oo mataqaa shit coins oo dad caadi samaysteen, laakiin markay noqoto Bitcoin waa kalsoonida weyn baa ku qabnaa, waana laga Soomaali badan oo hadda waxaa jirta ka faa'iidaystay oo ka faa'iiday Bitcoin marka 100%.
Waa tahay. Waa tahay. Dadku waa fahmeen kolley yaali sharaxaad kooban baa rabaa inaad naga siiso. Cryptocurrency waa la fahmay in lacaga la gashado oo wax laga sameeyo, casharo la barta ay tahay. Xaggee ku tiirsan tahay iyada? Yaa maamula?
Good question.
Iyada lafsikeeda dadku waxay baa inay fahmaan.
Horta coinkan cryptocurrency magaci guud weeye. Coinka ugu caansana waxaa la Bitcoin. Sideeda cryptocurrency waa lacaga digital ah, lacaga la taaban karo ma ahan, waa virtual, wax la taaban karo ma ahan. Coinka ugu caansana waxaa la Bitcoin. Bitcoin qofka sameeyey lama yaqaano, Satoshi Nakamoto la, laakiin nin caadi loo yaqaano ninkaasi ma ahan. Sababta u sameeyeyna most waxay dhahaan waa laba reason. Laba reason baa loo sameeyey. Lacagaha waxaa loo qaybiyaa DeFi iyo CeFi. Tusaale kale, haddaan inaan lacag kuu soo diro, M-Pesada aan kugu soo diro, waa naloo dhexeeyaa, soo ma? Waxaa noo dhexaysa shirkadda Safaricom.
Safaricom ahay.
Baa noo dhexaysa. Anytime bay lacagteeda iga freeze garayn kartaa, ama dowladda iga freeze garayn karto, wax dembi kugu haysto, ama shirkadda problem ku dhaco, safarada halaabaan, lacagtaa waa laga freeze garayn karaa. Marka dadka waxay Bitcoin u xiiseynayaan ninka sameeyeyna uu sameeyey dastuur bay leedahay, sagaal page, white papers baa lahaa. Wuxuu ku sheegay in isa qof naga dhex shaqaysanba aniga adiga oo lacagteeda ay toos meel ugu jirto, haddaan lacag kuu soo diriyana aanan bangi dhex aana u dhex marin. Marka waxay ku sheegeen waxa la dhaho decentralization, oo ah authority maamulayso. Bangi dhexe ma jiro. Hadda bangiga Kenya oo kale lacag Kenya maamulaa, World bangiga saasoo kale, Maraykan bangigu leeyahay, laakiin cryptocurrency bangi maamula maba jiraba. Blockchain waxa lagu shaqeeyaa technologygaas weeye. Wax dadka weliba hadda bangiyada reer galbeedka hadda rabaa inay qaataan, inkastoo bangiyada ay ku tahay lid. Marka cryptocurrency cid maamusha ma lahan. Weliba coinanka loo yaqaano decentralized coins oo Bitcoin ugu yar, bini aadan ma maamulo, waa coinan qaabka u samaysan.
Geela, shaqo kale ma ka shaqeysaa mise online ma ka shaqeysaa?
Aniga shaqo kale ma qabto, full time.
Online ma ka shaqeysaa?
Businesskayga hadda toddoba qof baa igala shaqeeya marka.
Waana online un?
Businesskana online. Xafiis waa leenahay, laakiin si online u shaqeynaa.
Waa tahay. In qofku uu si xor ah wax u soo saarto isagoon cidna u shaqaynin, faa'iido intee lag balaa?
Wallahi kolba ani waxaan ka imid qurbaha. Waana shaqayn jiray walaan. Adigu waxa weye sanad waa soo shaqeeyay shaqooyinka caadiga ah, shirkadaha productionka waa ka shaqeeyay. Lambarka horta qurbaha waxay ku xuntahay ma salaada ma tukan kartid xaggaa, ma sheega halkaa kole ma tukan kartid.
Markaa shaqada caadiga ka shaqaynayso.
Shaqada xamaaliga qurbaha maba tukan kartid, waayo salaadii waqtigii waa isku aadan, break baa lagu siinaya, cuntaana ku cunaysaa. Horta salaad la'aan badan bay leedahay. Qof jecel Soomaaliya ma jiro, qof walba wuxuu jecel yahay inuu ka baxo. Labo, shaqooyinka waxa weeye xamaaligan mushaarkooda aad u yar, oo dee biil iyo nacfi kuu dhaafi mayso. Sideeda waxay dhahaan quote baa jiro: haddii aad farxaddaada ka shaqeyn, qof kale farxaddiisa ka shaqeynaysaa. Waxa u dhexeeya ma jiraan.
Aad iyo
Shirkadda maanta u shaqeynaysid productionkeeda haddii malaayiin ay ka sameeyeen, adiga wax iskaa bedeli male, mushaarkaaga waa usoo xaadiraysaa. Berrina shaqadan waa lagaa Waa lagaa cayrin karaa.
Laga cayrin karaa.
Laakiin waxaa leedahay markaa waqti badan gelinaysa, waxa weeye haddaad $1000 aad ku bilowdid, dee 3 sano kadib horey bay kugu soconaysaa. Aniga time freedom iyo financial freedom, alxamdulilah, waan ka faa'iiday. Soomaalida waa dad xorriyadda jecel oo aad bay u xorriyad jecel yihiin. Marka labadaasna online waa leeyahay, waana shaqo fudud, meel walba aad joogtidna waa ku shaqaysan kartaa. Hadda dunida hadda digital ba iska noqotay. Hadda xafiiskaan deganahay muuqaal waa ka sameeyey YouTube, dhalinyarada garanaya, Regis la dhahaa, Belgium ku yaalaa, waa workspace. Nairobida wuu ku yaalaa. Hadda subax walba shaqadeeda waa tagaa, waa free. Kaas wax bixinaysaa lacagta koodan, waa isticmaalaysaa workspace xafiisaa lagu siinaya, kofeega xataa waa free. Marka subax walba shaqadani way aadaa, waa soo shaqaysta, gelinkii dambe dhalinyarta iskala kulmaa.
Adoo xor ah.
Anoo xora xafiiskaaga xitaa wuu daba socdaa. Muuqaal badana ka sameeyey, inkastoo dhowr jeer anoo joogo Sacuudiga ay maanta xafiiskaa joogaa, comment badan baa soo galeen.
Aad iyo aad. Facebook waa kula guuraa.
Marka dambe video baa ka sameeyey, dhalinyarada fahansiiyey inuu yahay Workspace International. Marka xafiiskaaga xitaa wuu kula guuriya.
Aad iyo aad. Marka telefoonka ku siibataa laga yaabaa.
Absolutely.
Aad iyo aad, waata si fiican oo kuu fahmay. Waata qofka inuu wax maal gashado. Qofka maanta tusaale ahaan $2,000 buu haystaa, fikrad ganacsina ma hayo, qaab waxun baa algashadaa ma isgaranayo. Bal qofkaas fikrad ka sii qaabka ugu wanaagsan ee uu maanta lacagtaasi uu ku maalgashan karo 2000 ah.
Horta waxa ugu fiican oo la maalgashto waa naftaada. Invest by yourself ay dhahaan. Waxa ugu fiican oo qof bini aadan maalgashto waa naftiisa. Dhalinyar hataa aan qurbaha ila joogta aad baa uga waxaa laga yaabaa qof inuu shaqo helo, boos inuu gado, guri dhiso, xamaali uu ku jiro 20 sano. Marka gurigaa dhisan bishii 200 oga soo go'ayso, lacag badan oo geliyey, guri dhowr san dhisay. Marka waxaa dhahaa, niyow, intaa guri aa guri dhisinaysa ama boos aa gadaysa dhowr kun oo dollar ah, adiga ma ismaalgelisid oo shaqadan ka soo baxayd? Horta adiga ismaalgelisid. Taasaan dadka ani aad ugu dhiirigeliya. Marka waxa ugu fiican oo qof dhallinyaraa, xitaa hadduu $100 haystaan, dhihi lahaa maal gasho waa adiga naftaada.
See isagu isu maalgelina? Marka waa su'aal u baahan in la fahmo.
Okay, waa su'aal fiican. Ha, waa su'aal fiican. Kow, waxaan dhihi lahaa horta skillska inuu qofka barto.
Aad iyo aad.
Kos waqt waad ku shaqaysanaysaa, hore ugu soconaysaa. Skillska business baa ku bilaabi kartaa. Ana skills aan barana hadda ganacsi runa ka sameynay, real business baan ka sameynay, laba office leh, teamna igala shaqeeyaan. Labo, qaabka u maalgashanka marka koorsooyinka laga soo tago, ama iskuul aad ama online aad, adig ku jirta wax dhihi mala. Laba, qaabka u maalgashan kara waxaa weeye inuu books badan akhristo, oo maanta buugtu iska fudan yihiin. Audible, Amazon baa iskala soo degaysaa, Spotify oo kale version free aa jiro. Adoo gymka jooga, adoo shaqaysanaya, adoo gaari wado, waxaa dhegeysan kadhaa mataqaanaa buugaag iyo waxa weeye podcasts. Ma fahamta? Marka qofka inuu buugtaas akhristo ama dhegeysto iyo podcastigaas inuu ka faa'iidaysto. Marka inta hadduu isku helo, waxaa hubaa qofka mindsetkiisa ama maanhanga waxa kule af Soomaaliga inuu muddo kooban uu isbedeli karo oo yeelan karo business mindset, horena uu socon karo oo dhiiranaan uu bilaabo. Marka waxaa ilaa horta qofka ha maalgashta, asaga ha ismaalgeliyo. Taasaan dhalinyarada ku dhoori, maadaama is dhaqaale badan haysanaysa, hadda maalgashi kale samayn karin, bal aduu intaas isku celi.
Aduu isku hormari.
Haa, intaada gurye iyo wax kale dhisa adigu soo saar, kadib baa waxaa gadaal ka dhisan karta.
Waad aad baan ku fahmay. Waan soo gabagabaynaa, Geelo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqadan muddo dheer dabca waa kusoo jirtay, wax badan hadda aad ka hesho dadka faa'iido u ah. Waana laga helay website-kaaga, YouTube-kaaga waa laga helaya casharo badan oo dadku ay ka faa'iideysan karaan. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal dhowr talo oo maanta aad da'yarta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, aad u jeediso oo anfaca mustaqbalkooda, oo ay maanta u noqon karto waddo ay ku horumaraan naftooda ama ay naftooda ku horumariyaan. Bal soo dhawow.
Waa dhowr talaan kusoo baan kusoo koobinaa, insha Allah. Horta number ko saddex ilaa afar baan u kala qaybinaa. Number ko, horta waxaa leenahay dee wax kasta waxa ugu muhiimsan waa diinta iyo xiriirka Ilaahay. Taas waa waxa wax kale lagama horumarin karo.
Aad iyo aad.
In dhalinyarada ay ku dadaalaan. Marka taas marka aad kasoo gubtid, dadka waxaa dhihi lahaa waxaa ka fikirta waxa loo yaqaano healthigaaga, caafimaadkaaga. Waxa weeye waxaa laga yaabaa dadkii inay shaqooyin fadhiya ay ku shaqeeyaan, bas caafimaadkooda ka fikir. Marka dhalinyarada waxaa dhihi lahaa exercise-ka, healthiga waxaa loo yaqaano, inaad gym aadid, in waxa weeye sidoo kale cuntadana la iska saxo oo waxyaalaha waxa weeye oo caafimaad darro ku keeni karo iska ilaalisid. Saddex, waxaan dhihi lahaa waxa weeye dhalinyarada wealthiga ha ka fikiraan, suu qofka dhaqaalo u sameyn lahaa oo uu si xalaal ah uu dhaqaale fiican ugu sameyn lahaana. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha ka fikiraan. Marka caafimaadka iyo diinta iyo healthiga haddaa isku heshid, qofka mindset fiican buu la soo bixi karaayo, hore u socon karaa. Marka talooyinkaas lagu soo kordhiyo.
Aad iyo aad. Waan soo gabagabeynaa. Hiigsigaaga muxuu yahay? Maxaad ku fikiraysaa mustaqbalka? Maxaad rabtaa ganacsigaaga inuu xaggee gaaro?
Wallahi so far hadda intaan anu gacanta aan ku hayo, waxaan rabaa inaan dhiso academy ama platformka ugu weyn Soomaali leedahay oo xirfad laga baran karo, kan baadiye joogo, haddana dad Yurub iyo America jooga academydina course ka qaato. Marka platformkaas maadaama Af Soomaali wax lagu baran karo oo macallin af Soomaaliya ku deliver gareynaya casharada, so far hadda waa in platformka aan sameyno casharadaas laga barto. Kaas way higsigaad.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Geelo Bashiir ayuu ahaa, daawadayaal, waraysi aan kula yeelanay magaalada Nairobi oo dabcan uu safar ku ahaa, oo aan filayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo baraha bulshada ku jira in ay arkeen ama ay ka faa'iideysteen casharada uu bixiyo iyo weliba iskuulka online-ka ee ay isaga uu maamulo. Waxaan rajaynayaa dhalinyaradu waraysigan wax badan inay ka faa'iidi doonaan, sidoo kalena shaqooyinka online-ka Fursadaha badan leh in ay wixii hadda ka dambeeya ay u soo jeesan doonaan oo ay wax badan ka faa'iideysan doonaan, si qofku uu si xora isagu uu wax u soo saarto. Geelle, aad baa ugu haysata waqtigaada.
Waa wada badan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysigan, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.